Market profile ayaan weli ku jirnaa, cashirkeenii saddexaad ee weekly profile. Marka waxaynu hore usoo qaadanay cashiradeenii ay kamid ahaayeen candle typeska iyo power of three iyo sidoo kale liquidity oo ahaa meelaha uu suuqu aado ama meelaha suuqa laga soo celiyo. Haddaba waxaynu ognahay weekly candleka ama one candle ama hal candle oo isbuuclaha ah inuu ka kooban yahay 5 maalmood. Shanta maalmood oo kala ah Isniin, Talaado iyo Arbaco iyo Khamiis iyo Jimce. Shantaa maalmood buu ka kooban yahay. Shantaa maalmood baan waxaynu ku dabaqaynaa cabiraadkii aynu soo qaadanay ee kamid ahaayeen power of three iyo liquidities. Power of three marka phasekiisa koowaad wuxuu ahaa accumulation, phaseka labaad oo manipulation ahaa, phaseka saddexaad oo distribution ahaa. Monthly waxaynu kusoo qaadanay in bishu afar u qeybsato oo colorka bluega waatan kusoo darnay oo aynu bixinay unknown. Kanna weeklyga ayaan kusoo darsanay colorkan, waa inaa maskaxdaada ku sawirataa oo wuxuu ka taagan yahay Jimcaha ayuu u taagnaan doonaa, insha Allah. So marka colorintan aan nigu fududeynaya, sababtaa markii wixii color loo sameeyo maskaxdu inay soo xasuusataa way fududaanaysaa. Haddaynu ku soconno marka weekly profile, markuu shanta maalmood ka kooban yahay, isbuucu shanta maalmood ka kooban yahay, maalinka koowaad waa maalinka la furo isbuuca. Marka maalinka koowaad waa tan, waa Isniin. Haddii ay range noqoto, waxaa fiirin maalinta ku xigta ee labaad. Maalinkan koowaad haddii aad ka heshid phase one-kii ama accumulation ay ku noqoto, maalinkana waxaad dhowreysaa oo Talaadada ah inay ku noqoto manipulation. Maalinka saddexaad oo Arbacada ah waa maalinkii tradekaagu uu diyaarka ahaa oo ahayd distribution. Marka highgan meesha ugu sareysa waa isbuuc meeshii uu gaaray, lowgana waa meesha ugu hooseysay uu gaaray. Haddaba isbuucu badanaa profilekan uu bixiyaa. Maalinkan koowaad waxay ahayd Isniin, maalinka labaad Talaada, Arbaco, Khamiis, Jimce. Okay, maalinkan koowaad waxay noqotay Isniinta ahayd range bay noqotay. Maalinka labaad ayaa waxaa dhowreysaa in high of the week la sameeyo, korkaas sare la aado oo manipulation ku dhaco oo lagaa soo dilo liquiditieskii, stop losskii iyo wixii dhan lasoo xiro, thenna uu suuqu soo kala wareego oo candle rejection halkan ku xirmo ama candle bearish reversal ah. Maalinkanna waa Arbacada oo waa maalinkeenii aynu dhowranay. Haddii range ay noqoto, marka waxaad fiirinaysaa maalinka ku xiga ee labaad oo waa maalinkan. Maalinka labaad ee isbuuca ama Talaadada waxaa la qaadaa liquidity oo candleka wickiisan dheer ayaa liquidity lagu qaadaa. Waana maalinka la sameeyo high of the week, meeshii ugu sareysay isbuuca. Waana maalinkii la sameeyey high of the week, meeshii ugu sareysay isbuuca. Isbuuca haddii ay Talaadadu ay sameyso high of the week, Talaadadu hadday sameyso, waxaa loogu yaraa classic sell week, waa candleka sellka ah. Arbacada iyo Khamiistana waxaa baxa tradeyo qurux badan oo waxaa la dhahaa distributionkii oo low of the week Khamiista gelinkeeda dambe ilaa iyo Jimcaha la sameeya. Candle typeka waxaan kusoo aragnay noocyadiisii, noocyada uu qeybsamo shumaca. Shumaca noocyada usoo qeybsamo horey baan usoo aragnay. Candleska waaweyn waxaynu naqaanaa bearish ama bullish. Markaa profileka joogtid, waxaa kuu bedeli doonaa magacyo kale ay kamid yihiin classic, sell ama buy, expansion waa ugu yeeri kartaa. Inagu marka xooga diiradda waxaynu saari doonaa classica ama expansion candleska baynu saari doonaa, maadaama uu yahay kii ay fursadda ku jirtay. Kuwo kaloo fara badan baa jira, profiles fara badan baa jira, laakiin profileka inagu aynu baahanaa entryada inaynu ka dhowrano si aan ugu dawaqin ayaanu diiradda saaraynaa profile gooniya. Profilekan aanu goonida saaraynana waa kan power of three. Kan isbuuca maalinta koowaad inoo sameynayso manipulation, maalinka labaad Isbuuc maalinka koowaad range ay noqonayso, maalinka labaadna manipulation, maalinka saddexaad saan fursad u helno, ama isla maalinka koowaad baa, maalinka labaad baa fursadda qaadan karta manipulationka markii uu dhaco. Candleka waaweyn waxaa la yidhahdaa marka classic baynu niri ama expansion. Waxaynu diiradda saari doonaa classic candleka oo keliya. Isaguna wuxuu yimaadaa marka la helo phaseska aan horey usoo qaadanay ama horey usoo baranay ay kamid ahaayeen saddexda awoodood: accumulation, manipulation iyo distributionka, saddexdaas. Marka halkan candle baa inooga muuqda. Shantii candle ama afartii candle aynu rabno oo Isniinta ilaa iyo Khamiista, afartaas aynu rabnaa. Jimcaha waa maalin gooniye oo goonideeda loo trade gareeyaa. Afarta candle oo ka horeysa waxay soo sameeyeen baan loo dabaqaa, waana waxaynu ku qaadan doonaa waxaan o dhan entryyada ka baxa oo dhan waan qaadan doonaa, insha Allah. Marka candleka Talaadada oo kan ah wuxuu noqdaa manipulation ama liquidity sweep buu sameeyaa, oo liquidityga candlekan uu soo qaadaya highgiisa, oo Isniinta highgeed hadduu soo qaado, high of the week buu soo sameysanaya ama week meeshii ugu sareysay. Candleka saddexaad ee Arbacada ayaa ah kaan rabno ee fursadda distributionku ka bilaabmayso ilaa iyo Khamiista. Isaguna wuxuu yimaadaa marka la helo phaseska aan horey usoo sheegnay. Candlekan wuxuu yimaadaa markii la helo labada phase ama labadan candle, accumulationkii iyo manipulationkii markii la helo ayuu kan yimaadaa. Danna candlekaas Arbacada siduu u baxo Khamiistu ilaa ay sameyneyso liquiditygii ama low of the week ilaa ay sameyso. Marmaraa dhacda suuqu news xoogan uu rido, marka wax walba ka filo, laakiin high probability-ga waxaa inoo ah inaga oo keliya wixii ku cabiranay phaseska, wixii noo waafaqa, maalmaha inoo waafaqa qaab cabirkeena suuqa aynu baranay, maalmaha inoo waafaqa ayuun baynu isha ku hayneyntaa, insha Allah. Marka maalinka Arbacada waxay noqonaysaa high of the week. Waa arkeysaa, maalinka Arbacada ayaa high of the week noqotay. Maalinkan waxaa la dhahaa midweek reversal ama maalinta dhexe ee isbuuca uu sameeyo kala wareega. Maxay marka halkan ku aragnaa? Waxaynu ku aragnaa maalinkii koowaad ee Isniinta wuu furmay suuqu, hoos yar buu iska soo aaday. Maalinkii labaad ee Talaadada wuu furmay suuqu, laakiin wuxuu qaaday liquidity. Maalinkii saddexaad ayaa ah maalinkii Arbacada. Haddaba maalinka Arbacada maxaa dhacay? Maalinka Arbacada waxaa dhacay Isniintii iyo Talaadadii shaqo ay qaban waayeen ayay qabatay. Oo haddaa aragto in Arbacadu ay high of the week ee sameysay, hamadin suuqu kala wareegay, ee kuwan shaqaday soo qaban waayeen ayay soo dhamaystiraysaa, danna way soo laabanaysaa. Marka maalinkan oo kale, profilekan oo kale markaa aragto, waxaad ogaataa ama waxaad fiirisaa in Talaadadii iyo Isniintii iyo Talaadadii ay gaareen meel xasaasiya ama point of interest baynu soo qaadanay, liquidity aynu kusoo qaadanay. Point of interest waxaan o dhan laga kaxayaa point of interest plus in liquidity la qaaday ama candleka isbuucii ka horeeyay highgiisii la qaaday ama meel point of interest inuu tegay baa fiirinaysaa. Hadduuna tegin, waxaad sugaysaa in isaga la qaado highgiisa, oo waxaa qaadaya maalinka Arbacada. Maalinka Arbacada haddii qaadona way soo kala wareegtaa. Danna markay ku xirmato sidan u ekaado maalinka Arbacada ayaad Khamiista qaadanaysaa fursadaadii, ama isla maalinka Arbacada baad ka raadsanaysaa fursad haddii aad tahay qof farta ka xiran oo wixii fahmay. Waxaynu fiirinaynaa mar walba candleka laga furay wuxuu sameeyey. Candleka isbuuca laga furay waa kan. Candleka isbuuca laga furay range ayuu ku furmay, danna candlekana manipulation ku sameeyey. Candlekan waa cagaar, lama rabo noocan inuu noqdo, waxaa la rabaa inuu reversal uu noqdo oo bullish bearish candle ama bearish reversal uu sameeyo baa la rabaa. Taas high probability ah. Noocanna waa ku yimaadaan, balse lower time frameka ayaad ku xaqiijin doontaa. Danna maalinka Arbacada ayaa sameyneysaa shaxdii fiicneyd. Marka waxay sameyneysaa candlekana wuxuu noqonayaa accumulation. Marka maadaama candlekan uu ahaa kii high of the week sameeyey, kana Kii koowaad inaga inoo noqonaya, kii labaadna kan saddexaad baan wuxuu inoo noqonaya marka distributionka. Isniinta marka ay tahay marka high of the week, haddii Isniin lacalla ay noqoto meesha ugu sarreysa isbuuca, waxay ka dhigan tahay in isbuucii ka horreeyey isbuucan, isbuucii ka horreeyey ama maalinkii Jimcaha isbuucii hore ee ugu dambeeyey uu isagu tegay ama qaaday liquidityna qaaday, point of interestina uu tegay. Dana suuqa uu keliya sugayay in la furo, suuqa keliya in la furo sugayay, Sabtiya Axadda keliya in la furo ee la dhaafo buu sugayay. Dana maalinta la dhaafo Isniinta suuqa wuu bilaabmaa. Marka adiga halkan oo kale si aad fursad uga heshid, waxaad sugaysaa maalinka Talaadada. Suuqii waxaa ogeyd inuu expansion yahay. Maalinka Talaadada highgiisa lasoo qaaday ama maalinka Isniinta kala barkeeda lagu soo laabtay baa fiirinaysaa. Candlekan kusoo laabanayana waa inuu candlekii ka horreeyay uu noqdaa range. Rangegana marka inagu qaadanaynaa, kanayn qaadanaynaa, range buu ahaa ama accumulation buu ahaa, manipulationkii baa dhacay. Markii manipulationka uu dhacana waa raaci kartaa fursadan. Waa week Monday. Haddii ay high of the week noqoto, waxay ka dhigan tahay in isbuucii ka horreeyey ee maalinka Jimcuhu ahaa maalin range ahayd, kadibna Monday baa waxay sameysay manipulationkii. Marka Talaadada iyo Arbacada iyaguna waxay noqonayaan range, manipulation iyo distribution. Khamiista noqonaysa low of the week isbuuca intii ugu dambeysay. Haddaba classic sell weeka noocyadan baa kamid ah. Classic sell week ama candleka classicga ah ee sellka ah, maalinka Isniinta high of the week haddii sameyso, sababay u sameysmato waan aragnay oo waxaynu nidhi isbuucii ka horreeyey ayaa liquiditygii iyo wixii oo dhan, point of interestigii kulligii wada tegay. Danna maalinka Talaadada ayaad ku qiimeyneysaa suuqaaga. Maalinka Talaadada range ka raadi, Arbacadana manipulation, Khamiistana in liquidity lagu dhamaystiro. Maalinka Talaadada markii ay tahay high of the week, oo maalinta ugu quruxda badan, maadaama Isniintii uu ku furmay range, Talaadadii ay ahayd manipulation, Khamiistiina ahayd, Talaadadiina Arbacadiina ay ahayd distribution. Sidaana u dhac buuna u dhacaa. Maalinkana waxaa lahaa midweek reversal, waa maalinka Arbacada high of the week ee noqonayso. Khamiistii baa waxay ahayd range, Talaadadii waxba ma aysan qaadin, rangega ma aysan soo qaadin. Danna waxaa sugaysaa labadoodoo dhan intaa isku qaadid range in lagu wada sameeyo sweep liquidity. Danna candleka waa soo kala wareegayaa, Arbacada ayuu soo kala wareegaa oo high of the week soo sameeyaa. Khamiistana wuu socdaa, Jimcaha ayaa la dhamaystiraa liquidity night, ama marmar isbuuca dambe baa loo daayaa. Marka Jimcaha waa mar walba waa ujeedaa, calaamad gooniyaa saaray, si gooniyaa loo trade garayaa. Waynu u tegi doonaa cashiradiisa. Weekly profileku intaas inoogu dhan yahay cashirkeeni maanta.